Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay maanta inuu xilkii ka qaaday wasiirkii amniga gudaha Maraykanka, Kristi Noem. Waxaan ognahay cadaadis xooggan ayaa saarnaa haweeneydan, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay xitaa Senate-ku ay su'aalo la xiriira shaqadeeda ay weydiinayeen. Haddaba Trump yuu ku bedelay, waan idinla wadaagayaa, iyo maxay yihiin waxyaabaha sababsaday shaqadeeda ama inay xilkeeda wayso wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalmihii u dambeeyey waxaa cadaadis xooggan uu saarnaa, amaba aan iraahdo bilihii u dambeeyey, wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem. Haweeneydan waxay noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee Trump xilka uu ka qaado golihiisa wasiirada ilaa iyo markii uu magacaabay. Trump afartiisii sano hore waxaan ogeyn in xilka qaadistiisu ay aad u badnayd, barnaamijkii "You are fired" oo wadi jiray camal inuu ka dhigayba qof kasta shaqada uu ka ceerinaya. Laakiin hadda markii labaad uu xilka kusoo laabtay, sanad iyo ku dhowaad 2 bilood oo xilka hayaa, ma aysan jirin wasiir uu xilka ka qaaday. Laakiin cadaadiska ugu badan waxa uu saarnaa wasiirka amniga gudaha Kristi Noem, sababo la xiriira howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka kala duwan ee gobolada Maraykanka, haba ugu badnaato tii California oo Los Angeles ka dhacaysay, tii Chicago iyo weliba tii Minneapolis iyo St Paul. Waa meelaha ugu badan oo howlgallada ciidamada ICE sida xoogga ah ay uga samaynayeen. Haddaba Kristi Noem labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa su'aalo kulul weydiinayay aqalka Senate-ka ee Kongareeska Maraykanka, gaar ahaan guddigiisa cadaaladda. Waxaana wax laga weydiinaya waxay ahayd howlgallada ciidamada ICE iyo sidoo kalena lacagta wasaaradda amniga gudaha qaabka ay u qarash garaysay, iyo weliba xiriir jaceyl oo kala dhexeeyey mid ka mida la taliyaasheeda. Arrimahaasi ayay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee la weydiinayay. Sida caadiyan ah, marka wasiir la hor keeno mid ka mida labada aqal oo Kongareesku ay su'aalo weydiinayaan, xisbiga uu ka tirsan yahay waxa ay la saftaan isaga. Laakiin waxaa la arkaya xubno Republikaana oo ugu baaqaya Kristi Noem inay iscasisho. Waxaa ka mid ah Thom Tillis oo North Carolina laga soo doorto, rajana aan ka lahayn ooba sheegaba inuu doorasho kale mar dambe uusan tartami doonin, maxaa yeelay Trump iyo isaga waxay iskula dhaceen arrintii Epstein file, sidaa darteed ma tartamaya ayuu yiri. Marka waxay ahayd in uu Talaadadii ugu baaqay inay iscasisho. Haddaba Trump waxa uu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray qoraalkan. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in senatarka aadka loo qadariyo oo laga soo doorto Oklahoma oo magaciisa la yidhahdo Markwayne Mullin inuu noqonayo wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka laga bilaabo bishan Maaj aynu ku jirno 31-deeda sanadkan 2026-ka. Marka inta bishan ka dhiman ayaa Kristi Noem ay xilka sii hayn doontaa. Waxaana uu sheegay hadda wasiirka hadda xilka haya oo shaqo intii ay xilka haysay shaqo wanaagsan soo qabatay, islamarkaana natiijooyin wanaagsan ay ka dhasheen, gaar ahaan arrimaha xuduuddu yiri. Marka arrimihii ICE waa uu ka reebay. Maxaan ognahay ICE waa ay ku fashilantay wasiirka amniga gudaha Maraykanka marka la eego arrintii ka dhacday dilkii labadii muwaadin ee Maraykanka ahaa, Renee Good oo 7-dii January Minneapolis lagu dilay iyo Alex Pretti oo isagana 24-kii January lagu dilay Minneapolis. Arrinta la yaab kale waxa ahayd markii labadaasi muwaadin ee Maraykanka ay ciidamada ICE gacantooda ay ku dileen, hadaladii shirarkii jaraa'ida oo ay qabatay oo uu ku tilmaantay inay ahaayeen argagixiyaal gudaha ah. Arrintaasi xitaa xubnaha Republikaanka qaarkood ee shacabka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka waxay noqotay mid aan ka gatamaynin. Trump markii dambe uu cadaadisku uu kordhay waa kii awoodaheeda yareeyey wasiirka amniga gudaha Kristi Noem, islamarkaana Minneapolis amaba Minnesota u diray Tom Homan oo u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo masaafurinta, taasi oo sababtayba markii dambe ciidamadii ICE in laga soo qaado gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Marka Trump waxa uu leeyahay marka wax wanaagsan ayay ka qabatay arrimaha xuduudaha, haddana waxaan u wareejinayaa, ayuu yidhi, xilkan waa xil cusub oo aan horay u jirin. Marka maadaama wasiirkan ay horay guddoomiyaha gobolka ay South Dakota u ahaan jirtay, Trumpna ay kusoo biirtay golihiisa wasiirada, in meel bannaan ay dhacdo ayuu diidaya. Marka xil ayuu u baarbaaray. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ka dhigayaa in ergeyga qaaska ah ee difaacista shacabka Maraykanka." Marka arrimaheena la xiriira, ayuu yidhi, dadaalkeena ama initiativekeena la xiriira dhinaca securityga, gaar ahaan dhinaca Western Hemisphereka, waa wadamadan South America, waxaan ku dhawaaqaynaa, ayuu yidhi, Sabtida Doral, Florida ayaan uga dhawaaqaynaa, waxaana xilkaasi loo dhiibayaa wasiirkii hore ee amniga gudaha Kristi Noem. Marka waa xil cusub Oo aan horay u jirin. Waxa uu leeyahay arrimaha dhinaca ammaanka dhinacan South America, wadamadan Panama, Ecuador, El Salvador oo dadku ay kasoo tahriibaan ayaan u xil saaraynaa marka sidii shaqadaasi ay u qaban lahayd. Marka waa xil aan jirin kolley, magacuyaal ah, maxaa yeelay wasiirkii amniga gudaha ayuu ka qaaday. Waxa uu diidayaa meel cidlaa inuu dhigo. Marka Trump sidaasi ayuu leeyahay. Marka waxa uu sheegay, waxa uu ammaanayaa marka ninka xilka uu dhiibay oo wasiirka amniga gudaha uu ka dhigay oo senator Oklahoma laga soo dooranayo oo Markwayne Mullin la yidhaahdo. Waxa uu yidhi 10 sano ayuu kasoo mid ahaa aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka, 3 sanana aqalka Senate-ka ayuu ka mid ahaa. Shaqo wanaagsan ayuu soo qabtay inta uu xilalkaasi gobolka Oklahoma u hayay. Waxa uu leeyahay 17-da degmo waa uu ku guuleystay dhammaantoodba 2016-kii, 20-kii iyo 24-tii. Marka waa taageero weyn oo MAGA ah ayuu leeyahay. Waa nin xigmad badan ayuu leeyahay, waa nin geesi ah ayuu leeyahay, shaqadiisana kasoo bixi kara. Ajendaha aan aaminsanahayna oo aaminsan oo ah America First agenda ayuu ila aaminsan yahay, mar kastaba danta Maraykanka in laga hormariyo danaha kale. Marka sidaasi ayuu u ammaanayaa ninka xilka uu u dhiibay. Waxaana uu leeyahay wuxuu ka shaqayn doonaa sidii uu xadkeena ammaan uga dhigi lahaa, in dembiyada dhinaca dadka soo galootiga ah ay galayaan uu u joojin lahaa, dadka kuwa dilayaasha ah iyo kuwa sidoo kalena waddanka sharci darrada kusoo galay, iyo sidii dhama arrimaha drugska uu wax uga qaban lahaa. Marka si aad ah ayuu u ammaanay ninkaas ayuuna xilka u dhiibay. Xitaa qaar ka mid ah senataradu waa ay soo dhoweeyeen, maxaa yeelay waxa ay dalbanayeen Kristi Noem inay xilka ka degto. Waxay leeyihiin xitaa Markwayne Mullin waa naqaanaa senatarkan, waana ku faraxsannahay in loo dhiibo. Senator Kennedy ayay ka mid ahaa iyo senataro badan ayaa arrintaasi si aad ah u soo dhoweeyey.
Kristi Noem is gone. Good riddance. She was a disaster, and House Democrats made something very clear several weeks ago. We said either Kristi Noem is fired or she's going to be impeached. Kristi Noem has been fired, consistent with what we have demanded on behalf of the American people. But let me also make clear, a change in personnel is not sufficient. We need a change in policy. And that has to be bold, dramatic, transformational, and meaningful. And we've laid out 10 different demands standing on the side of the American people, including but not limited to judicial warrants, a ban on racial profiling, a prohibition on ICE targeting sensitive locations like schools, hospitals, polling sites, and houses of worship, a requirement that ICE agents are actually vetted through criminal background checks and actually trained, the implementation of a prohibition on the excessive use of force, which we've seen horrifically been unleashed on the American people, and of course, a requirement that ICE agents who break the law can be criminally investigated by state and local authorities.
Marka labadii maalmood oo lasoo dhaafay, wasiirka amniga gudaha sababta Trump ku qasabtay inuu xilka ka qaado waxay tahay su'aalaha faraha badan oo ay weydiinayeen aqalka Senate-ka oo la xiriiray howlgallada ciidamada ICE ay samaynayaan, inaysan dadkii u kala aaba yeelaynin oo ay fiirinayaan tirada dadka lasoo qabanaye, ay tayada dadka aysan fiirinayn, oo xitaa muwaadiniin Maraykana la xiray, lagu xadgudbay. Sidaas darteed waxaa sidoo kale la fiirinayay qaabka lacagaha wasaaradda amniga gudaha ay u fund garaynayso. Muddo bil ka badan hadda miisaaniyaddii wasaaradda amniga gudaha waa tii ay joojiyeen labada aqalba, gaar ahaan dimuqraadiyiintu, oo ay dalbanayeen in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda amniga gudaha. Wax miisaaniyad ah ma jirto, maxaa yeele waxay dalbanayeen in ciidamada ICE kaamarooyin loo xiro, inay warrant qaataan dadka markay xirayaan, in badge loo sameeyo, in dareys loo sameeyo. Waxyaabahaas oo idil ayay dalbanayeen. Sidaas darteed marka cadaadiskaasi uga imaanayay Kongareeska ayaa Trump ku qasabtay inuu xilka ka qaado. Xitaa qaar ka mid ah senataradu waxa ay sheegeen inuu Trump soo wacay, gaar ahaan kuwa Republikaanka, uu kala tashtay senatarkan uu magacaabay hadda oo wasiirka amniga gudaha u magacaabay, Markwayne Mullin. Senator Kennedy ayaa ka mid oo dhahayo waan kula taliyey, waxaan iri waa nin fiican, xilka waad u magacaabi kartaa. Marka su-aashan ayaa shalay la weydiiyey oo 4-tii bisha xildhibaanada laga soo doorto.
Labada aqal ayaa su'aalaha weydiinaya. Senate-ku waxa ay weydiiyeen Talaadadii, Arbacadii oo shalay ahaydna waxaa weydiiyey aqalka wakiilada ayaa su'aalaha weydiinaya. Marka xildhibaanadan oo laga soo doorto California ayaa waxa ay weydiisay wasiirka amniga gudaha shalay xiriirka jaceyl iyo weliba in ay galmo xitaa wada sameeyeen oo kala dhexeeyey mid ka mid a la taliyaasheeda oo Corey Lewandowski la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey, ma jiraa in fal galmaha uu dhex maray arrintaasi? Xitaa ninkeeda ayaa fadhiyey meesha. Waa ay ka carootay, waxayna tiri, waxyaabaha qashinka warbaahinta ay tabinayeen, guddoomiye, in la igu weydiiyo halkan diyaar uma ahin. Ninkaas waxa uu u shaqeeyaa waa shaqaale qaas oo dowladda Aqalka Cad ayuuna u shaqeeyaa, kumanaanka Aqalka Cad u shaqeysa ayuu ka mid yahay. Marka xitaa xildhibaanada waxay tiri, waan ogahay su-aashan inay ku dhibayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad ka jawaabto su-aashan. Bal doodii dhex martay iyada iyo sidoo kalena xildhibaanada markii su-aashaasi la weydiinayey, sidan ayay wax u dhaceen. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ugu dambayntii xilkii wuu ka qaaday wasiirkii amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem. Haweeneydan cadaadis xooggan ayaa saarnaa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay Koongareeska Maraykanka waxay weydiinayeen su'aalo kulul, weliba labada xisbi, waxayna ugu baaqayeen inay xilka iska casisho. Haweeneydan waxaan ognahay in lagu haysto qaladaad fara badan oo ah qaabka ay ciidamada ICE howlgalladooda ay u wateen iyo dilkii labadii muwaadin ee Maraykanka ee Minnesota lagu dilay, Renee Good oo 7dii January ay ciidamada ICE dileen, iyo weliba Alex Pretti oo 24kii January ay dileen, oo ay ku tilmaantay argagixiso gudaha inay ahaayeen. Arrintaasi markii cadaadis xooggan uu ka dhashay, xitaa Trump waa kii isaga hoggaanka ka wareejiyey oo Tom Homan oo u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo masaafurinta u diray Minnesota, taasi oo sababtay ugu dambeyntii ciidamadii ICE in laga soo qaado gobolka Minnesota. Marka maalmihii u dambeeyey waxyaabaha ugu badan ee la weydiinayay waxa ahaa ciidamada ICE iyo qaabka ay shacabka Maraykanka ula dhaqmayaan, in dad muwaadiniina iska xirayaan, kuwii sharciga lahaa ay xirayaan, xitaa ay guryihii iska galayaan, dadkii iska dilayaan. Waxyaabahaas oo idil ayaa lagu haystay, iyo fadeexad iyada u gooni ahoo nin la taliyaheeda ah in xiriir galmo uu kala dhexeeyo. Xitaa Kongareeska shalay lagu weydiiyo oo ay xanaaqday, ay tiri, warbaahinadu waxyaabihii ay sheegayeen miyaa Kongareeska lagu weydiinaya? Xitaa ninkeeda fadhiya meesha marka su-aashaasi la weydiinayo. Marka arrintaasi darteed xitaa wasaaradda amniga gudaha waxaan ognahay in miisaaniyaddii ay muddo bil ka badan laga jaray, maadaama ay xubnaha dimuqraadiyiintu ay doonayeen in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan qaabka ay ciidamada ICE ay u shaqeeyaan. Ugu dambeyntii marka Trump xilkii waa uu ka qaaday, waxaana uu ku bedelay senator Oklahoma laga soo doorto oo Markwayne Mullin la yidhaahdo, 10 sanana aqalka wakiilada ee Kongareeska kasoo mid ahaa, 3 sanana hadda aqalka Senate-ka ka mid ahaa. Marka Trump waxa uu sheegay in iyada uu xil u dhiibayo, xilkaasi oo ah ergeyga difaacista shacabka Maraykanka la yidhaahdo. Kulley waa xil cusub oo la leeyahay qoftan, maadaama ay guddoomiyihii gobolka ay ahaan jirta South Dakota oo laga qaaday, yaan boos bannaan meel la'aan aan la dhigin. Marka laga bilaabo 31da bishan March, wasiirka amniga gudaha waxaa la wareegaya Senator Markwayne Mullin, iyadana xilkii waa laga qaaday. Ugu dambeyn Trump waa qofkii ugu horreeyey, wasiirkii ugu horreeyey uu xilka ka qaado hadda ku dhowaad sanad iyo 2 bilood oo xilka hayo. Trump afartiisii sane hore waxaan ogeyn in dadka wasiirada ama mas-uuliyiinta uu xilka si fudud uga qaadi jiray, laakiin hadda sidii loo dhaariyey uu xilka ugu soo laabtay, qof uu xilka ka qaaday ma aysan jirin. Marka waa wasiirka ugu horreeyo Trump xilka qaadis uu ku sameeyo. Wayna arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Aad iyo aad oo mahadsantiin asxaab.